Inaad hal mar shahaadadii 10kii 20ka qaatin dareen gaaray leedahay. Qofkii dareemi karin baa dareemaya wallaahi.
Waa farxad, waa waxa lagu farxay inaad qur-aankii thuludkiisii aad dhamaysid ood xifdidid.
Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle quluubteeda ku sugay Qur'aanka Kariimka ah oo xaafidad naga dhigay.
Inaad dhammayso 30ka 10-kaa jis ee mu'asasada Aflax aad ka dhammayso, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Maanta aad baan ugu faraxsanahay, waa sababtoo ah xafladdii koowaad aan shahaadadii koowaad aan ka qaadanayo, xafladdii koowaad aan soo hor istaago halkan ee midiyaha.
Bal aabbaha oo wasiir ah ayaa ku yimi, bal shucuurtaada ka waran markii aabbaha aad aragtay oo wasiira oo wasaaradda diinta oo qaafta ka tirsan oo wasiirkii u ah iyo adigoo 10kii jis dhameeyey, bal shucuurtaada ka waran maxaa?
Walaahi maanta keligii baa imaaday, laakiin markii aan arkay in lay imaaday, layga soo qayb qaatay xafladeeda, aad baan ugu farxay.
Fariintaad aabbaha iyo maxay ahayd wasaaradda aad u diraysaa maxay?
Aabbahay waxaan ugu dirayaa in aad u maadsay, Ilaahayna Jannatul Firdowsa uu halka ugu sarreysa u geeyo.
Waayahay, maxaad u diraysaa fariin arday macallimiintii wax ku soo bartay ee mu'asasada Aflax?
Macallimiinta waxaan fariin u dirayaa macallimiinta ila soo dadaashay ee juhdiga ila soo gashay, Ilaahay inuu jannada firdowsa halka ugu sarreysa uu geeyo.
Wax weyn bay ka dhiganta maanta, wax weyn farxad leh weyn.
Ma jirtaa fariin aad u diraysaa ardayda iyo sidoo kaleba macallimiinta?
Ardayda waxay leeyihiin dadaalaan ay saa ka sii abqa qaadaan sida anigu dadaalnay kale. Anaan dadaan dadaalina ma helisid dee lacag ama dabaalkii 10-ka jis shahaadadii ma helisid.
Waan dhownahay.
Waan dhownahay, alxamdulilah.
Magacaygu waa Xabse Cismaan Cabdilaahi. Waxaan ka qalinjabiyey 20-ka jis Qur'aanka. Haa, qism Qismul Jabal baan ka socdaa.
Shucuurtaada ka waran.
Shucuurteedu maanta aad bay u kacsan tahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle quluubteeda ku sugay Qur'aanka Kariimka ah oo xaafidad naga dhigay. Haa, waxaan u dirayaa maamulahayga mu'asasatu Qismul Jabal, waxaan u dirayaa fariin ah: waxaan aad kuugu mahad celinaya si aad noo dhiirin gelin jirtay mar kastoo imtixaanku nagu adkaadeen dib ugu soo noqono, aad weji farxad leh nagu soo dhaweyn jirtay oo ay kalsooni ku jirto, ay dhiiranaani ku jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leenahay. Baaraka Allahu fiik.
Waan dhowahay, Xanaan Axmed Maxamed. Maanta waxaan ka qalin jabiyey 20 shahaadada 20 xifdi 20 juz ajza.
Inaad 20-ka jis Qur-aanka kariimka, maxay shucuurtaada kaaga dhigan tahay inaad Qur-aankii kariimka dhamayso?
Horta marnaba shucuurtayda alxamdulilah ma soo koobi karo. Runtii waa farxad, waa waxa lagu farxay inaad qur-aankii thuludkiisii aad dhamaysid ood xifdidid, waa waxaad u fiican. Alxamdulilah, waan faraxsanahay. Waxaan u dirayaa dhammaan macalimiintayda inay ku mahadsan yihiin siday noo dhiirigelin jireen, waayo imtixaanka isagoo adag haddana waa la nixi jiray, ardayna uu u dhashay nixitaanka. Mar walo mar kastoo aan naxnana wayna dhiirigelin jiray, imtixaanku ma adka. And waxaan ku leeyahay kasii socda, macalimiin aad u wanaagsan batiin, baaraka Allahu fiikum.
Munay, maanta maxaad ka qalin jabisay?
Waxaan ka qalin jabiyey 20ka jis iyo 10ka jisba labadaba. Waxaan qaatay shahaadadii 20ka iyo 10kaba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan 10kii iyo 20kiiba ku guuleystay oon shahaadadeediina qaatay. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka Muasasada Aflax, Sheekh Macalin Maxamed Xuseen. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macalinkayga Macalin Suhayb iyo dhammaan ardayda iyo fasalkayga. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, aabo Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac iyo hooyaday Xaliim Maxamed Ismaaciil. Labadaba waan mahadnaqayaa.
Guud ahaan inaad Qur-aanka 10kii jis 20kiis u dhammayso, adiga ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waa dareen aad u gaara. Qofku inuu dareenkiisa ka sheekeeya wax ficiliya hadalba lagu soo koobi kara maaha. Horta amintan aan ku suganay aad iyo aad bay wallahi dareenkeeda u badan yahay. Marka waxaan odhan lahaa anuu wallaahi waa maalin aad iyo aad u farxad badan inaad hal mar shahaadadii 10kii 20ka qaatin, dareen gaaray leedahay. Qofkii dareemi karin baa dareemaya wallaahi.
Cid gaar oo halkan aad fariin uga diraysaa ma jirta?
Haa, ardayda intan ila qaadatay shahaadada ee u harsantay imtixaankii 30ka jis ee khatmada iyo ardayda kale ee 10kii 20kaba qaadan doonta insha Allah doorka soo socda bisha sideedaad, waxaan u dirayaa dhammaantoodba hal farin ah oo ah Carabeed, taasoo ah man dalaba alculaa sahira layaali, yacni qofkii dadaala ee doonaya inuu heer gaadhayo guul waa inuu habeene u soo jeedaa. Ka waxaan leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, habeene u soo jeeda.
Jir baa jirtaa. Waayahay, maanta halkan maxaad u joogtaa?
Maanta halkan wuxuu joogaa xafladdii 20-ka jis iyo 10-ka jis oon anuu ku jiray qaybtii 20-ka.
Ka soo gudubnay imtixaan adag oo shan su'aalood ah.
Bal maxay kaaga dhigantay shucuur ahaan in 20-ka jis aad dhamayso, dareenkaaga?
Maanta shucuurta dareenkayga lama soobi karo, lama soo koobi karo, maadaama oo aan qur-aankii saddex qayboodoo laba qaybood aan dhammeeyey, intii kalena aan wado. Waxaanu isku dayayaa in 30-ka jisa shahaadada aan u diyaargalowno si aan imtixaanka uga gudbi lahayn iyo xafladda iyo dhammaynta khatmada qur-aanka.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto ama rajaynaysaa?
Mustaqbalka inaan noqdo nin qur-aanka yaqaano oo ardayda kalena sii bara.
Maanta waxaan joogaa 10-ka jis ee shahaadada la qaadanayo iyo 20-ka. Markaa anuna shahaadan qaadanayo 10-kan ahaa, sidaasaa jirta. Maanta aad baan u faraxsanay, dareenkayga lama soo koobi karo. Macallimiinta iyo waalidiintayda igu qasbay inaan barto iyo aniga naftayda waxaba Ilaahayba ma horta marka koowaad ba Ilaahay baa mahad iskale. Waalidiintayda iyo macallimiintayda iyo maamulayaashaydana waan u mahadnaqaya.